Toga darafkiisaan fadhiistay, funaanadan iska siibay, gacantayda ilaan ma arki kara dhabarkayga, gacantaydan saa u laabay, dhabarkaygaan taabtay, mase meel walba waxaad moodaa inta la isarsaray in basbaas laygu daadiyey ama cusbo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood. Toddobadan waxyaabood weligaa ha isku daalin, wakhtigaagana ha iskaga lumin. Waxaynu u badannahay in aynu waxyaabo badan oo aynaan waxba ka bedeli karin inaynu isdul taagno. Laga yaabee wakhti badan inuu kaaga lumo, aadna isleedahay oo rajo ka qabtid maalin uunbay isbedeli doonaan ama isbedel uu ku yimaadaa, iyadoo xaqiiqadu ay tahay naftaadu marar badan ay qirsan tahay in isbedel uu ku yimaadaa inay adag tahay. Laakiin rajada naftaada ku jirtaa waxay tahay hadday isbedeli lahayd, taasuna wuxuu ma beddesho. Midda koobaad waxay tahay ma bedeli kartid qof aaminsan beentiisa, khaladaadkiisa iyo gafafkiisana dafirsan, qof inkiraad la soo taagan oo waxa uu sameeyey ee loo jeedo inay khalad yihiin kuleh waan ku saxanahay. Qofka wax kasta oo qof bini'aadamii uu ku qanco wanaaga markaad u sheegtid, intaa wixii ka dambeeya wakhtigaaga wax kaloo kaaga faa'iido badan geli. Waxaa dhacda inta badan in aynu isku dhabar jebinno in qofkan aynu soo xerogelinno oo wanaagga dhankiisa u soo jiidno oo aynu kula dagaalno marmarka qaarkood. Waxaana sabab ugu noqonaysaa xaaladaha qaar qofku inuu ku caayo. Waxaa dhici karta inuu waalidka caayo, waxaa dhici karta inuu diinta caayo, waxaa laga yaabaa inuuba sii fogaadaba oo yidhaahdo kuu arkaba qallayf, qof qallafsan inaad tahay. Marmarka qaarkood baa in yaroo dee aan muddo badan ahayn baa saaxiib xataa qofka lala sii ahaadaa, wanaaggii iyo wixii Khayre adigu aad faraysay bal inuu kaaga daydo. Marmarka qaarkoodna dantu kuugumaba jirtaba, qofku isagaa naftiisa yaqaan. Haddaad og tahay in aad tahay dadka dhaqso loo saamayn karo, qofkaa inaad iskaga fogaatid bay danta kuugu jirtaa. Waa laga yaabaa xumaanaha uu samaynaya mid ka mida inuu kugu daarto, kadibna inta kale aad usii gudubtid, isagiibana aad ka darnaatid xaaladaha qaar oo aad aamintid inaadan dib ugaba soo noqon karinba. Adigii shalay wanaagga sheegayey, wanaagga dadka farayay, baaba maanta isagii kaba darayba. Marka haddaad aragtid qofku inuusan isbedelayn, beentiisu ay la weyntahay, khaladaadkiisa iyo gafafkiisuna ay la saxan yihiin, tan isagu uu samaynayo uusan u jeedin. Marka qaarkood waa laga yaabaa inaad aragtid isagoo dad kale wax ka sheegaya ama leh qofkaas waa sidaa, qofkaas waa sidaa, qofkaas waa sidaa, bal adiguna day. Sheekh Boqolsoon, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa hadda ka hor muxaadaraan dhegeystay. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu soo xiray buu yidhi nin kaba ku tukanaya. Ninkii xabsiga joogay ee meesha hore fadhiyey markii uu u keenay la diiwaan geliyey, magaciisa la qorayay, wuxuu yidhi ninkan maxaad ku soo xirtay? Wuxuu yidhi waxaan ku soo xiray kabuu ku tukanayay. Markaasuu yidhi hebelow, adigu maba tukatidba, isaga kaba ku tukaday, iska sii daa. Dad badanoo marka waxaa jira nolosheenna qayb ka mida ah oo ama saaxiibtinimo ha noqoto ama qaraabanimo ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, aynu naqaan, laakiin si walbood u daashidba aadan waxba ka bedeli karayn. Ugu dambaynta inay ku nacaan oo ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan uunbaad ka dheefaysaa. Oo markaa dadka qaarkood dee ma adkaysan karaan inay ku niyad jabaan ama iyaguba inay xadgudub markaa ay la yimaadaan. Midda labaad waxay tahay ha filan in dadkoo dhammi ay kaaga raali noqdaan qofka aad tahay. Dad badan oon kuu quuri karin baa jira meesha nolosha aad ka joogto. Waxaana dhacda inaynu inagu albaabka u ballaqno oo u oggolaanno inay nolosheenna soo galaan, oo markaa ay bartaan meelaha aan ku fiicannahay, meelaha aan ku xunnahay, meelaha aan ku jilicsannahay, meelaha aan ku adagnahay. Hubkii ay adiga kaa qaateen bay berri kugu weerarayaan. Markaasaa waxaa kaa yeeri doonta maxaa qofkani baray? Macnaha kuma lihidee sirahaaga iyo noloshaada qof walba uga sheekee oo cid walbaaba ha ogaato. Xaaladaha qaar ba waxaa laga yaabaa in ninku uusan xaaskiisa ugaba sheekaynba waxyaabaha qaarkood ama uusan u sheegin, waayo dan baa ku jirta, wuu ogyahay. Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa xataa laba qof oo isqabta inay ka dhex dhacdo arrin uu qofkani qofka kale la wadaagay, marka muran uu yimaado xataa inuu ku duqeeyo oo uu ku weeraro oo uu ku caayo oo ku aflagaadiyo oo niyadda kaga jabiyo. Weligaa waxyaabo qaarkood oo noloshaada waxaa jirta ay muhiim tahay inaad isku celiso oo keligaa kaydsato oo qof kale aadan la wadaagin. Haddii marka aad raadisid bini'aadamku inay kaaga raali noqdaan qofka aad tahay, xaaladaha qaar bay sabab waxay u noqonayaan inay naftaada adiga kuu bahalageliyaan oo adiga xataa ay iskaa nacsiiyaan, oo labiskaaga iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo shaqadaada iyo noloshaada inay kugu diraan oo kaaga dhigaan qof dib u dhaca inaad tahay.
Tani marka sabab waxay u noqonaysaa hadba jahada ay kula aadaan oo dabaysha noloshoodu ay u socoto inaad iyaga u raacdo, taasoo ku marin habaabinaysa, taasoo qofkii aad ahaydna kaa raraysa, meel aad ku qanacdidna nolosha aan ku geynin. Adigu marka muhiimadda waxaad ka fiirisaa, naftayda ma ku qanacsanahay? Video baan ka samayn doonaa soo socda sababaha keena inuu qofku qof kastoo yidhahdo waa ku jeclahayba uu iskaga dhego oo uusan ka foqi karaynin, oo degdegta saamaynta loogu yeesho, oo degdegta loo bedelo, oo degdegta inta loo xumeeyo haddana marka la raaligeliyo iska aqbalayo, oo meel kasta oo naftoodu aysan raalli ku ahaynba iyagoo og qalbi ahaan inaysan ku qanacsanayn haddana ku dheggan, iyagoo isleh qofkani amuu raalli kaa noqdaa. Midda saddexaad ee aadan waxba ka bedeli karayni waa adduunyo ma joogi doontid. Intuu doono cimrigu ha kula gaaray, maalin baad ka tegi doontaa. Waxaynu adduunkan aynu maanta joogno u ordaynaa oo doolarkiisa iyo dumarkiisa iyo baabuurtiisa iyo guryihiisa iyo carruurtiisa u cayrsanaynaa, isaga madadaalanaynaa, wakhti u luminaynaa, sidii inaynanba adduunyo ka tegayn. Waxaad noloshaada ku dadaashaa wixii Rabbi kuu diray inaad adduunyadan la timaadid, wixii Rabbi uu kuu diiday intaad ka fogaan kartidna inaad ka fogaato, wixii hore kaaga dhacee gaf iyo khaladaha ka toobadkeen. Waxaad ku dadaashaa adduunyadan in aadan kaga tegin shay camalkiisu uu kuu sii socon doono oo shallayto maahane wax kale aan kuu kordhin doonin maalintaa Rabbi la kulmi doontid. Adduunka dad badan somaynaan arkin oo waxay kaga tageen ay ahayd gelin maanta markuu waagu u baryo ilaa qorraxdu ay ka dhacdo wax kale kama fakaraan, inuu hees isa soo saaro kabacdina TikToka soo dhigo. Sideed yeeli doontaabay kula tahay marka malakulmood uu ku soo booqdo adoo saacad ka hor TikToka hees dhigay? Waxaan u malaynayaa qof caqli lihi inuusan ku sii soconaynin xumaan isagoo og adduunkan inuu ka dhiman doono, inuu ka tegi doono, Rabbigiina isagoo qaawan inuu hor istaagi doono, lagana xisaabin doono wax kastoo adduunka uu ku soo sameeyey. Waa kula yaryihiin camaladu maanta adigaad samaynaysaa. Waa laga yaabaa inay kula sahlan tahay, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa dhici karta adiga agtaada inaad sahlanaysa, laakiin Ilaahay agtiisa intay ka tahay moogid. Waxaana dhici karta Rabbi agtiisa inay aada ugu weyntahay waxaad samaynaysid. Haddaadan marka maanta tashan, waxaad ka mid noqon doontaa sida dad badanoo adiga kaa horreeyoo tegey oo markay dhinteen war baaswarkiisa yaa hayey, war akawntigiisa ha la xiro, war qofka kani waa dhintay amaa waxaan laga bixiyo in la yidhaahdo. Baaswarkaagina aakhiraad la aaday, camalkaagaasu inuu kuu sii socdana adigaa sababu noqday. Midda afraad waxay tahay in wax lagu dheeryahay. Mar walba oo aad bini'aadamka tartan kula jirto, waxaa kaa guurta qaneecada aad ku qabto waxa aad haysato. Si walba oo aad tartan qof ula gashaba, saaad u cayrsanaysid, markaad qofkaa dhaaftid baa waxaa kuu muuqanaya haddana mid isaga ka sii horreeyey oo isagu kaa qarinaya markii horoodan arkaynin. Cayrintaasaad nolosha ku jiraysaa, taasoo keenta in waxa aad haysatid aadan ku qancin. Waxaa kuu muuqda hebel baabuur ku wato, waxaa kuu muuqda hebel ganacsigiisa, waxaa kuu muuqda hebel aqoontiisa, waxaa kuu muuqda hebel sida uu yahay. Adigu naftaada uma ordaysida, waxaad u ordaysaa inaad bini'aadamka kale dhaafto. Mar walbana adduunka waxaa la helayaa qof kaa baabuur qurxoon, waxaa la helayaa qof kaa guri qurxoon, waxaa la helayaa qof kaa caqli badan, waxaa la helayaa qof kaa qurux badan, waxaa la helayaa qof kaa xaas wanaagsan, waxaa la helayaa gabar kaa nin wanaagsan, waxaa la helayaa qof wax ku dheer. Adigu muhiimadda ugu weyni waxay tahay, haddaadba rabtid inaad cid la tartanto, waxaad la tartantaa qofkaad shalay ahayd. Waxaad maanta isweydiisaa, sideen uga fiicnaadaa qofkan shalay ahaa? Waxaan kuu hubaa in isbeddelka noloshaada aad samaynaysid uu kuu dhadhami doono, macnana uu kuu samaynayo. Midda shanaad waxay tahay hadal xun oo kaa dhacay. Bini'aadamka inaynu si xun mararka qaarkood ula hadalnaa aad bay agteenna uga sahlan tahay, laakiin waxa aadka u adki waa in qofkaas hadalkii aad ku tiri uu iloobo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal intuu afkaaga mise uurkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Hadduu afkaaga soo dhaafo hadalkaa, waxaa doontidu raaligelinaba ka bixi, ma bedeli karaysid. Qofkaasu hadalkii aad ku tiri mar walba, haddii xataa raaligelintaa uu kaa aqbalay, hadalkaasu waa hadal jira. Markaad damacdid qof inaad la hadashid, waayo waxaa aad u sahlan markaynu xanaaqno inaynan nafta kontarooli karin oo qofkii waxaynu doonno kula hadalno, hadhowna ka shallayno. Shallaytooyinku cashar bay ku barayaan. Marka tusaale ahaan gabadha aad qabtid aad iskhilaaftaan ama hadal aad isdhaafsataan oo labadiinu aad isku maandhaaftaan wax ka mida noloshiinna, hadallada aad odhanaysid si fiican ugu fiirso, waayo hadalkaa aad tiraahdid wuxuu noqon doonaa hadal mar walba la soo celiyo. Haddaad gabar tahayna sidoo kale, hadduu saaxiibkaa yahay sidoo kale, bini aadamka guud ahaan Markaad damacdid inaad hadal ku tiraahdid, hadalkaana waxa riixaya kaa keenaya uu caro iyo xanaaq yahay, u kaadi, naftaada deji, afkaaga xiro, meeshaa ugu yaraan iskaga tag adoon qofkaa u jawaabin. Haddaad saacad ama nus saac ama 2 saac, qofba inbay ku qaadatahay, aad maqnaatid ood soo qabowdid, qofkaa wixii aad ku oran lahayd iyadoo markaa sidii hore ka degan aadna ka fiirsatay hadalkaaga ayaad ku oran doontaa. Laakiin hadallada inta badan sida carada iyo kharaarka ku salaysan aynu u niraahno waa hadallo kaydka noloshaynoo ku jira. Midda lixaad waxay tahay cuqdad aad qof dhibaato kuu geystay qalbiga ugu hayso. Cuqdaddu waxba ma beddesho, xaaladdii iyo wixii dhacay la soo dhaaf. Adiga hadda wakhtigan aad joogtid adigaysan dantu kuugu jirin, caafimaad ahaantaada kuuma fiicna. Inuu qofku wax kuu geystay lama diidana, laakiin haddii aadan wixii laguu geystay iska cafinin oo qofkan boosku qalbigiisa kaaga waayay adigu aadan booskaaga uga helin, tani waxay sabab u noqonaysaa in qalbigaaga xanuunka aad ka dareemaysid inaad ka bogsan weydo, oo mar walba xanuunkan maalintuu ku gaaray iyo maanta farqi uma dhexeeyo. Sidii shalay aad dareemaysay maalintii laguu geystay dhibkan oo kalaad dareemaysaa. Waxaan xusuustaa noloshayda wakhti aanan hooyaday iyo aabbahay midna la joogin. Maalin waxaa dhacday malaha 8, 9, 10 ulood ku dhowaad waan dhihi karaa. Allah raxmaan ayaa maanta hadalkaa aan odhanayo markhaanti iga ah baa dushayda lagu dhameeyey. Caato yar oo Ayuubkan hadda cayilan aad ujeedaan maanan ahayn, caato yar baan ahaa. Gacan labadayda gacmood gacanna waa lagu istaagay, gacanta kalena waa la qabtay, lugaha uun baan ka firgfirgsiinayay. Dee qof 3 jibbaariga xoog badan buu ahaa. Ulihii oo dhan korkayga markay ku dhammaadeen baa la isii daayey. Markaasaan guriga bannaanka uga orday. Waan xusuustaa maalintaa waan baxay, meel tog ah baan darafkiisa fadhiistay. Allah subxaana wa tacaala baa iska leh toggaa aan maalinkaa fadhiistay, isagaana markhaanti ka ah waxa aan leeyahay. Togga darafkiisaan fadhiistay, funaanadan iska siibay, gacantayda ilaan ma arki kara dhabarkayga, gacantaydan saa u laabay, dhabarkaygaan taabtay, mase meel walba waxaad moodaa inta la isarsaray in basbaas laygu daadiyey ama cusbo. Macnaha meel walba oo jirkayga ka mida xanfafka iyo sida ay ii xanuunayso iyo siday ii bararsan tahay waan dareemayaa, farahan ku dareemayaa. Habeenkii Ilaahay wuxuu qadaray in aanan in badan indha isu geynin. Habeenkii oo dhan waa fadhiyey. Inta aan gam'ay waa inta anoo saa u fadhiyo hurdo lulma intay iga tanbadatay ama dhinac u dhacay ama horhoray aan u dhacay. Habeenkii oo dhan maanan seexan hurdo quman, waayo jirkayga meel aan dhulka dhigo igumaba oolinba. Ilaa xadkaa ayay gaartay qofkaasoo dhibaatadu igu sameeyey. Habeenkan waxaan xusuustaa, Ilaah u naxariistay, nin hadda geeriyooday oo agtayda meel ii dhow jiifay baa habeen barkii anoo fadhiya oo si u lulmaysanoo malaha indhaha markaa isgeliyey baa qaylo yeertay. Markaasuu go'iisiibuu inta dafay buu bannaanka u orday. Meeshaan markaa ku jirnay buul yar buu ahaa, buu bannaanka u baxay. Markaasaan aniguna wax dhacay ma ogiye, ilaan maantana nin la garaacay oo sas uu ku jira qalbigiisaan ahay, waa daba orday oo bannaankaan uga daba baxay. Mar dambuu toosh qaatay oo tooshkiibuu ififiyey siduu u raadinayay. Markii dambe dibqalooc buu noqday wixii qaniinay. Macnaha marka waxaan ka wadaa, qofkaasu dhib kasta oo uu ii geystay maanta isagoo nooloo adduunka jooga, qalbigayga haddana xumaan iyo cuqdad midna maanta uguma hayo. Wixii uu ii geystay maanta u fiirso, xaaladdan u fiirso, wakhtigan maanta aan joogo ma dhibkii baan ku jiraa? Maya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay sooma mudno marka inaan ku mahadiyo inaanan dhibkaa ku jirinoo Rabbi uu iga soo bixiyey. Haa, qofku marka dhibkii uu kuu geystay iyo wixii uu kaaga awood badnaa, hadday tahay qofku korinayey ama hadday tahay qof aad nolol wada wadaagteen, wixii qofku uu kuu geystay wakhtigeedii waa laga soo tegey. Adigu ha u oggolaanin in xanuunkan qalbigaaga ku jira iyo dhaawacii laguu geystay inuu maalin walba damqado. Iska cafi qofkan, Ilaahay dartii ku cafi, Ilaahayow u naxariisa dheh. Boosku isagoo qalbigiisa kaaga waayey, adigu kaaga uga raadi, iska sii daa. Tanaa sabab waxay kuugu noqonaysaa in aad qofkan cafintaad cafisay culays badani qalbigaaga inuu ka dego. Laakiin intaad cuqdad qalbiga ku hayso, waxaad ogaataa adigana dhaawac bay kugu tahay maalin walba. Dad waxaa jira mararka qaarkood dhibaatooyinka loo soo geystay meel iyagoo iska fadhiya iska ooyayaan. Adigu marka wixii kugu dhacay dhaawacyadooda inaad maalin walba la noolaato iyo inaad ka bogsato waa wax adigu aad maamulkeeda iyo kontaroolkeeda leedahay.
U ogolow naftaadu inay nafisto oo ka caafimaaddo. U ogolow naftaadu in ay dareento qof adag inay tahay. U ogolow naftaadu in ay dareento maanta nimcadan iyo barwaaqada ay haysatay ku jirto, inaad xor tahay ood ka nafistay oo aadan maanta dhibkaa ku noolayn. Alxamdu lilah dheh, lain shakartum la asiidannakum. Qofku inta uu cuqdad qabo waxyaabo badan oo noloshiisa ka mida, marka wax yar xataa ay soo maraan, wuxuu soo xusuusanaya wixii hore ugu dhacay. Inta aad dul taagan tahay wax shalay kugu dhacayna, culays badan baad qalbiga ka dareemaysaa, noloshaadana horumar inaad samaysid xataa waa kugu adkaanaysa. Marka si naftaadu ay uga bogsato wixii shalay kugu dhacay, qalbigana aad xasilooni uga dareento wixii kugu dhacay, cuqdada aad qalbiga ku haysaa noloshaadan hadda waxaan khasaarahayn kuma kordhinaysee, qalbigaaga ka sii daa. Midda toddobaad ee muuqaalkan ugu dambaysaana waxay tahay, qof walbaaba inuu ku fahmo muhiim maahan. Dad badan oo idinka mid ah, ama inboxkayga ha noqoto Snapchatka ama ha noqoto Instagramka, waxaa marar badan ay igu soo weydiiyaan dadku, bini aadamka kuwaanu guriga ku wada noolnahay iyo kuwa bannaanka iyo kuwaan la shaqeeya iyo kuwaan wax la barto isma fahno, ima fahmaan, aniguna sibaan u wadaa, iyaguna si kale wax u wadaane, maxaa khaldan? Muhiimadaadu maaha inaad bini aadam u noolaatid, waxaad u noolaataa naftaada. Naftaan baa mas-uuliyaddeedu adiga ku saaran tahay. Adigu ma isfahmaysaa? Intaasaa muhiima. Dadku inta badan intay ku fahmayaan waa inta aad muhiim u tahay. Qofka aad qaali agtiisa ka tahay ama muhiimad intay doonto ha leekaatay agtiisa aad ku leedahay waa ku fahmaya, laakiin qofkaan dan kaa lahayn baan ku fahmayn. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, qofkan waxa aan u sheegayo isku luuqad baanu ku hadlaynaa, maba fahmaya, maxaa khaldan? Ma raba inuu ku fahmo, waana caadi, u ogolow. Adiguba dad badanoodan ka helin baa jirta nolosha oo hadday si kasta u hadlaan aadan jeclayn inaad dhegaysato. Way dhici kartaa anigaygan hadda hadlaya inaan ka mid ahay, waa suurtagal. Macnaha waxaan ka wadaa waa noloshaa sidaa u socota. Adigu ha isku adkaynin. Marka hadday dadka qaar ku fahmi waayaan, looguma talagelin inay kuba fahmaanba, dan baana kuugu jirta. Waxaa laga yaabaa in xumaan iyo dhibaato ay kuu geysan lahaayeenba lagaaga leexinayo. Mar walba oo mushkilad ama caqabad noloshaada ay ku qabsato, waxaad raadisaa inta yar ee khayrka ah ama wanaagga ah ama inta yar ee positiveka ka fiiri. Ha ka fiirinin mushkiladan weyn maxay iigu dhacday. Mushkilad kasta oo weynba faa'iide intay doonta ha leekaatee baa ku jirta. Adigaa lagugu adkaynaya, adigaa wax lagugu baraya. Maybe inaad dabeecad xun tahay baa laga yaabaa. Waxaa la rabaa in dabcigaaga la kala shaandheeyo oo lagu adkeeyo oo qofkani kaa xanaajiyo oo kaasu kaa xanaajiyo oo kana aad iskeeni weydaan, in adiga lagu tuso marka dambe intaad gooni naftaada ula baxdo inaad tiraahdo, warniyahow, adaaba wax kaa hadlaysan yihiin, dadka waxa ku taagan ee qallafsani waaba adiga, oo khaladaadka adigu naftaada markaa aad leedahay baaba dhici karta in lagugu barayo. Marka haddaad aragtid dadka qaar aan rabin inay ku fahmaan ama aan ku fahmayn, waa caadi. Uma noolid bini aadam, waxaad u nooshahay naftaada. Keligaabaa adduunkan yimid, keligaabaana adduunkan ka tegi doona, keligaabaa Ilaahay hortiisa lagu soo istaajin doonaa. Qofna camalka aad Ilaahay la hortagtid intuu kula wadaago jannada kugulama geli doono. Ilaahay naarta hayna ka badbaadiyo. Marka adduunkan in lagu fahmi waayaa waa caadi. Dad baa luuqadda aad ku hadlaysid iyagoo fahmaya waxay ku leeyihiin, niyow kumaba fahmaba. Intee jeer baan kommentiyada ku arkay dad odhanaya, niyow waagi hore waa ku fahmi jiray, laakiin hadda kumaba fahmaba. Waayo waxa qofku uu isagu xiisaynayo marka aadan ka hadlin, ama isagu waxa dantu ay ugu jirto meeshan miiskan aad fadhidaan haddaadan soo saarin, wuxuu ku leeyahy, niyow kumaba fahmaba, af Chinese baad ku hadlaysaa. Waa caadi, wax dhiba kuma jiro. Hadday ku fahmi waayaan, adigu naftaada ma fahantaa? Danahaaga ma qabsataa? Ma cuntaa? Ma cabtaa? Ma seexataa? Shaqadaada ma aadaa? Waxbarashadaada ma wadataa? Muhiimadda noloshaadu ay kuu leedahay, waxyaabaha maalin kasta qofku uu wax ku noqdo ma samaysaa? Jiimka ma tagtaa? Wax ma akhrisataa? Noloshaada intaasaa muhiim ku ah. Haddii aad awlaad haysatid, haddaad qof nolosha la wadaagtid oo xaaskaaga ama ninkaaga, intaasaa muhiim ku ah, hooyada, aabbaha, walaalaha. Hadduu ku fahmi waayo, macirka qayb ka mid ah kugu soo duntay, mase dhulkaa ku yidhi ha igu soconin, mase gurigii aad galaysay baa lagu yidhi ma geli karti qofkaa hadduuba ku fahmi waayo? Waa maya. Meel ciriiri kugu noqotay ma jirtoon ka ahayn qalbigaaga. Waxa qalbigaaga ciriirka kaaga dhigay aad keligaa leedaho Ilaahay ku siiyeyna waa qofkaasu muxuu ii fahmi waayey. Adigu maxaa ku tusay qofkani inuu aad muhiim kuugu ahaado inuu ku fahmo isagoo aadan agtiisa wax qiimaa ka lahayn? Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.